Samafale Faysal Burco oo ka mid ah samafalayaasha magaalada Burco ayaa deeq raashina gaarsiiyey qoysas gaadhaya 30 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ah ee beesha Gabooye ee ku nool magaalada Burco. Deeqdan ay isku howleen islamarkaana ay soo ururiyeen hablo muxsiniina oo ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ay hormuud ka tahay Faysa Burco. Waxaana deeqdaasi lagu soo hagaajiyey islamarkaana qoysaskaasi gaadhsiiyey samafale Faysal Burco. Waxaana ugu horreynba halkaasi ay u mahad celiyeen islamarkaana ay u mahadnaqeen Faysa Burco.
U celinaynaa hablaha walaalaha ee caawimada soo taray dadka tabaalaysan. Gabadha layidhaaha gaara ayaanu iyada u celinaynaa, Faysa Burco. Waxaanu leenahay, walaalayaal dhammaantiin, waxaan rabnaa dadkayaga dibadaha ku maqan iyo waxa dalka jooga wax ku dhaamaaba inay waayeelka ogaadaan oo agoonta ogaadaan oo curyaamiinta ogaadaan oo dadka danyartaa ogaadaan. Inaad kaga dayataan Faysa Burco sida ay soo yeeshay ayaanu idinka rabnaa oo idinka doonaynaa. Agoomaad leedihiin, curyaamaad leedihiin, waxaad leedihiin dad waayeela. Waad ogtihiin dalka waxa jooga iyo waxa idinkaga dambeeya. Ku dayda sida inantaasi soo yeeshay Fayse Burcona. Waxaanu leenahay, Ilaahaya waxaanu ka barinay waxa aad ka cabanaysid in Ilaahay kaa caawiyo, muraadka aad leedahayna Ilaahay ku siiyo, aakhiriya adduunkana Ilaahay kuu naxariisto. Waa gabadha la yidhaaho, maxay ahaydey, Xamdi Kalgacal, ayana waa u mahad celinaynaa.
Ilaahaya waxaanu ka barinay waa in cimrigeeda Ilaahay raajiyo, cadowgeedana Ilaahay jabiyo, balaayada wareegaysana in Ilaahay barbar ka mariyo. Wayna soo sharaftay, sharaf iyo waayay Allaha kaa dhigo. Ha laqmanin ayay, anigu waa idin jecelahay 14-kiiyo 100-ka, ma garata? Kuwii Waare ayay Allah idinka dhigo, kuwii meel roon Ilaahay mara Allah idinka dhigo.
Inantaa Faysal Burco waan salaamayaa, salaanta qaaligaa baan ku salaamayaa. Walaal, sidaad wax noo tartay, meeshaad ka soo saartay, khayr Allaha ku dabamariyo, cadowgaagana Allaha jabiyo. Ma garata? Dee dadkaad afrisa muslimkaa islaameed wax jirsa. Horta odagayga u horreeya waa sayalmayd gebigiisuba, lixda lixaadooda Ilaahay siiyey waa laga yuuriye, ma hadlo, wuu xidhxidhan yahay. Maanta ajar weyn baad ii geysatay, Allaha kaa fujiya ood naga fujisa.
Dhaweynayaa oo jecelahay inay arkaan dadkooda baahan ama dadkooda jilicsan, sida matalan soo kale lixaadka waxaa ka mid a indhaha oo kale. Iminka islaantanu halkan fadhida waa tan, lugahana way ka xanuunsanaysaa, indhahana way leedahay. Marka waxaan leeyahay, waana dadka soo kale dadkana jecel lahay inay wax taraan ama wax u qabtaan. Maasha Allah, dadkaas Soomaaliya dhammaantood say u dhan yihiin.
Waxaynu u barinay awliyada, waxaynu u barinay Ilaahay khayr inuu siiyaa, khayr Allaha siiyo. Meesha laga keenay iyo meeshay ka soo dirtay iyo meesha ay, Ilaahay waxaan u barinay waa ina Ilaahay khayr u geliyaa, khayr Allaha u geliyo. Meeshay ka soo dirtay Allaha u geliyo, codkeeda Allaha u geliyo, cagteeda Allaha u geliyo, meel walba Allaha uga barakeeyo, Allah u barakeeyo aakhire iyo adduunkaba. Ilaahayu ku kadin, indhaha ha beelin, cagaa ha beelin, xoogga ha waayin. Waan indhalahaya, ii soo ducee, anigana ii soo ducee.
Burco, inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaanta islaamka ta ugu qiimiya qaayaha badan ayaan kugu salaamayaa. Aad iyo aad baan inaadar kuugu ducaynaynaa. Dadkaad afurisay aad iyo aad bay iyaguna kuugu ducaynayaan. Ducadooduna dee way kacaysaa. Dad masaakiina oo iska baahan baad maanta macnaha duca ka galabsateen. Dee waan idin ducaynaa inaada qaali. Xamdi eedan aad iyo aad baan kuugu ducaynaya. Xamdi qaaliye, waan ku jecelahay eedo.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa Faa'isa Burco inanta la yidhaahdo iyo Xamdi Kalgacal. Labadiinaba waa salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin. Jasaakumullahu khayr.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay samafale Faysal Burco oo ah badanaa shakhsiyaadka samafalayaasha ah ee ku nool magaalada Burco.
Raxiim, halkanoo maanta aan isugu nimid oo ah madashan oo maanta caawimo aan ku bixinayno ayna soo gaadhsiisay walaasheen qaali Faysa Burco oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u halgantay dadkeeda inay wax u qabato oo u tarto, iyada iyo inta kale ee walaaladeeda ee muslimiinta ah ee ka soo geystay gacan. Dhammaanteenba waan mahad celinaynaa. Siiba Faysa Burco waxaan leeyahay, walaale, jasaalkaa khayr baan leeyahay, walaale qaali, waayo si fiican fiican 100% ayaad yeeshay oo dadkaagii oo jilicsan maanta aad ugu soo tabaruday inaad ka geysato Ramadaanta afur walaalada. Marka waxaan ku leeyahay, walaale qaali, waad mahadsantay, waan ku mahad celinaya. Waxaa kale halkan ugu mahad celinayaa iyagana ururka GYL iyagana gacan naga soo geystay oo siiba weliba Xamdi Galgacal ay naga soo gaadhsiisay. Iyadana waxaan leeyahay, adna walaalo waad mahadsantahay baan leeyahay, waayo siiba ururkaasuna waa urur dee jira aan ognahay sida waxqabadkiisa weliba uu yahay, siiba weliba waxyaabo fara badan uu qabtay hore, Burcana uga qabtay, Hargeysana uga qabtay, raashin ka bixiyey.
Yabanna uu ka soo qaaday 22 qoys. Waxaasoo dhanba waa la soconnaa oo waa lana ognahay. Iyagana waxaan leeyahay walaaladay qaale in la taageero oo gacan la siiyo ayay qudhoodu u baahan yihiin, waayo inay dadkaygu ay arkaan qofka wax qabanaya way fiican tahay. Waayahay, waxaan halkan ugu qaybinaynaa iminka deeqdiina soo gaadhay oo ahayd marka laysku daro guud 30 qoys, oo iminkana weliba halkan iminka ay fadhiyaan 24 qoys oo aan ugu soo koobnay inay qaataan iyagana, inta kalena iminka weliba ay iman doonaan insha Allah. Waana mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa Faysa walaala qaali, Faysa Burco.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan u sheegayaa dadkayga walaalahayga dhammaantood halkan maanta in hawshii gabadhii ay soo dirtay deeqdii inaan soo gaarsiiyey odagan Cali Saleebaan Farole oo isna Warsame oo in badan isna dhulyaa lahaayo adartaan inuu mariil iska yahay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad ha siiya baan leeyahay, waan duceeyaa adeero, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Marka labaadna waxaan u sheegayaa dhammaan dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed say u dhan yihiin, qofkii insha Allah kiliifka uu soo gaadho, ninkii kaste oo soo caawin kara walaalkood inay ka soo qayb qaataan insha Allah. Waana kan waad aragtaan muddo imika dee 2 sano aba dhawaad inta saasuu yaallaa. Marka gacmihii hataa lasoo korjiyey, cagihii. Ilaahay caafimaad ha siiya baan leeyahay dhammaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed in loo wada duceeyo iyo dhammaantood. Marka halkan islaanta ku rafaaday oo iyadna fadhida oo hooyadiiya oo iyadna halka fadhido.
Hawshan ninkani 2 sano sidaa mana hadlo. De waadaan aragtaanoo de waa ninka curyaanka. Marka de waxaa doonaynaa de Ilaahay de hadduu madda Ilaahay noo sakhiro in nala soo caawiyo. Anna way kaas itaalkaygana arkay waana jabana. In Ilaahay noo soo sakhiro ummadda walaaladaya waxhaysata, in Ilaahay noo soo sakhiraan doonaya. Aanu dhakhtar ku geyno ma hayno, waxaanu waxu siino ma hayno. Xaaladayada Ilaahuun baa og.
Insha Allah.
Marka seedaha xidhan, hadalkaa ku xidhan, wax alla wuxuu og yahay ma jiro.
Insha Allah, bal wixii dee kulley hawlaha ka soo soconaynaa hawshii dee wixii lainku soo hagaagana insha Allah, dee wixii anigu soo hagaagana waan u joogaa oo waan dul taaganahay. Lambarkiinana insha Allah linkala soo xidhiiro iyo haddii saanaysna waan idinka qorayaa. Waxaa kalean doonaya insha Allah deeqdan maanta gabadh Fayse la yidhaaho ayaa soo dhiibtay, Fayse Burco, oo dadkooda jilicsan aad u soo dhiibtay. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkii dee maanta aan soo kici karayn si aan usoo gaarsiiyo halkan, isagana aan dulgeeyo. Marka deeqdanna waa tan guddoonkeedii insha Allah. Gabadha Fayse Burcana insha Allah inantaa usoo dirtayna dee waad iyadana u ducayn, Ilaahay ugu bedelo iyadna xasanaad.